Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahayga meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Adna, channelka naga daawanaysiin waa Adnaheena. Asxaabta qaaliga aan jeclahay, maasha Allah, kommentyaal qurux badan isoo dira, aad iyo aad mahadsantihiin. Sida wanaagsan quruxda badan ay igula socotiin, ducada amaanta ay soo dirtiin, maasha Allah. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay meel walbo adduunka aad joogtiin. Maanta waxaa rabaa inaa idin la share gareeyo insha Allah abaayaal badan, gabdho badan badan badan. Marka kareemyaalka oo maxaa waaye iisoo kala weydiiyo hababka loo isticmaalo in badan. Aniga walow aniga wax badan badan ka warheynin, laakiin inta aa ogahay oo asxaabtana ay ii sheegeen waa idinkaga sheekey doonaa insha Allah. Marka soo dhawaada walaalaheyga aadka aan u jeclahay. Waxaan guda galaynaa kareemkiyada sida aan u fasireyno iyo qaababka loo isticmaalo. Waa kana ka faa'iideysa wacan oo wanaagsan insha Allah walaalaheyga aan jeclahay. Kareenkan Shivine leeyahay waa kareen aad iyo aad iyo aad loo bagay oo maasha Allah oo in badan dadka ay aad ay u mahdiyeen. Waxaa loo isticmaalaa asiga waa black sporkiga ama waxyaalaha madmadowga, haaraha iyo fimanka madmadoow ayaa loo isticmaalaa. Maasha Allah tabaarak Allah, aad iyo aad uu kuu caawinaa, aad iyo aad ugu mahadceliyey aniga aana u jeclahay walaalaheyga. Marka Shifanya marka la leeyahay kareenkaneeti aad loo mahdiyey. Madmadoogii oo dhan waa aniga marar qaar markaa habeenkii aa jiifto aa marsado, walaahi maasha Allah tabaarak Allah, aad iyo aad aan u mahdiyey. Waa maxaa subaxdii waxaan soo marka wuu ku qurxinaa maasha Allah. Marka teeda kale hadda Faaizaan galeynaa. Faiza waa tana ujeediin. Faiza iyadana aad iyo aad iyo aad aa loo mahdiyey Faizadaneti, walow aniga Faiza wax badan aan isticmaalin, laakiin gabdhaha aad iyo aad ay u mahdiyeen. Xataa waxay ka waa jirto Faiza oo waxa ah oo body lotion eh, xataa way jecel yihiin. Faizadaneti dadka way cadeysaa, quruxay kasoo saartaa. Maxaa waaye, walow dad badan ay yiraahdaan fimanay naga soo saartaa, haddana waxaan arkaa dad oo Faiza bes isticmaalo oo wax kale aanan isticmaalin, oo Faiza isticmaalo haddana qurux ku noqdo oo cajibiyey oo maasha Allah oo kasoo saaro. Markay kareemyada qasanayaan dadaa ku darsado xataa waa arkay. Marka Faaizadaaseeti iidana waxaa loo isticmaalaa, waa ku cadaanaysaa, quruxay kaa dhigaysaa, liisho wejigaaga, nabrahana way baabi'inaya way leeyihiin dadka. Aniga walow si fiican aanan u isticmaalin, laakiin dad badan oo amaano waa arkaa aniga, maasha Allah. Faiza sidoo kale iidana waxaa kalaas sidoo kale meeshaan Nuur Herbal Beauty and Cream kaneeti waa kareem asigana sanadooyinkan muddooyinkan dambe aad iyo aad looga daba dhacay oo ka sameysan bahalkan leeyahay avocado. Avocado ka sameysan tahay nuurtan. Maasha Allah, dad badan oo badana ani u tilmaamay oo maxaa waaye aloe vera iyo avocado ka sameysan tahay oo dad badan mahdiyeen oo maasha Allah kasoo saaray, qurxiyey, cadeeyey oo jirkii xataa ahaay. Jir waxaa jiro oo macnaha sida issoo galgalayo oo qanjaha meelaha neeti oo macnaha duqduq camal adi waxyaalahaas oo dhan ka sifeeyey oo wejigii dhalaalkiisa iyo maxaa waaye oo ifiyey oo wejigii liisho ka dhigay oo fimankii ka baabi'iyey oo maxaa waaye haarihii ka baabi'iyey, madmadoogii ka baabi'iyey. Dad badan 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 way jiraan oo aad iyo aad ugu mahadceliyeen oo aadna u isticmaala gabdhooyin. Aniga maadaama cilaan aa saaro, gabdhaha badankoodana ay kareemyada ii keenaan oo ay leeyihiin ii faali Adno. Marka kareemyada waa kala weydiiyaa hababka loo isticmaalo iyo qaababka oo dadka sida oo macnaha waxyaalaha uu u taro waa kala weydiiyaa. Sorry, telephone iga soo galay. Marka gabdhaha aad iyo aad aaday u amaaneen, marka way jecel yihiin. Mid goldiyaa jirto, midna fur oo cagaaraa jiro. Labada mid Aniga waxaas aan fiiriyey midaan oo fur cagaarka ah aan fiiriyey. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aaday dadka u jecel yihiin. Dadka qaarna waxay leeyihiin fimanay naga soo saartay. Marka dadka jirkoodii isku wada mid ma aha, qofba jirkiisa waa si. Hadda waxaa galaynaa jandani. Jandanigan asiga waxaa loo isticmaalaa, asigane whitening cream waaye, wuu ku cadeynaa, quruxuu kaa dhigaa cadaan, maasha Allah. Asiga remove acne waaye, wuxuu kaa baabi'inayaa nabraha, macnaha jirka oo maxaa waaye dark spotkigana sidoo kale wuu baabi'inayaa, maasha Allah. Waxyaalo badan oo asigana uu qabanayo uu sameynaa. Aniga hadda ka hor jandaniganiti wuxuu iga baabi'iyey nabro waaweyn iga soo baxeen. Jandaniga aad iyo aad iyo aad u mahadiyaa, mar walba waa jeclahay, gurigeyga kama bixiyo, nabrahu iga baabi'iyey, aad u jeclahay, aad u mahadiyey midkaneeti. Gabdha guri ila degnaayeen aa isticmaaleen, saasaa ku bartay. Marka nabraha waa baabi'iyaa, qurux kaliya adi dhan waa shining shining, wuu ku ifinaa wejigaaga sida wax boolbar aa marsatay oo kale oo asigana u dhalaalinaa aad iyo aad, maasha Allah. Ani inta kareemada aa idin sheegoyo waa kareen macnaha oo arkay aa idin sheegoya, insha Allah ka faa'iidaysi wacan oo wanaagsan. Sida jandaniga waa kaa, intaas oga baxnay. Hadda waxaa galaynaa midkan doorna feed. Doorna feed dad badan markii loo sheego dada dhahaya ababo doorna feed ah. Doornada feed, doorna feedkaneeti waxay leedahay birimi iyo sugunto asigana. Doornadan waxaa loo isticmaalaa, dadka badankooda waxay u isticmaalaan cadaan inay ku cadaadaan, wayna ku cadaadaan, quruxu ka dhigaa. Maxaa waaye, dhakhaatiirta badankoodana waxay usoo qoraan meelaha gubatay oo kale, inuu jirkii oo macnaha oo dirka ka dhacay inuu macnaha jirka oo isu ekeysiiyo oo kale ayaa loo isticmaalaa doornada. Xataa way yaalaan farmashiyooyinka, way yaalaan doornada, saasaa loo isticmaalaa. Marka doornada iyada qofna ani wallahi waxaa arkay dad oo dhahayaan doorna la'aan see loo soconaa, doorna leeba marsanaaye aa laleeyahay. Doornada dadna waxay kasoo bixisaa gooso gooso, dadna quruxay ka dhigtaa, dadna nabray kasoo bixisaa, dadna way ka baabi'isaa. Marka qofka macnaha doornada hadee oo adiga aa isticmaasha aa baroobeysa, noogu soo sheekay, commenti noogu soo dhaaf, insha Allah aan ka faa'iidno, aan kala faa'iidno insha Allah. Sidoo kale my favorite cream keyga waa kana aniga Acnesol waa, gurigeyga kama baxo, aad iyo aad u jeclahay. Waxaan bilaabay anigoo oo 14 jir, 13 jir miyaa aan bilaabay, because markii la yaryahay fiman oo waxaa kasoo babaxayo findoob may dhahaan ma ogiye, waxyaalahaas kasoo baxbaxayo. Marka fimankaneeti aan aad iyo aad u isticmaali jiray as Acnesonka iyo saabuuntiisa. Marka waa aad iyo aad iyo aad aan u jeclahay kareen walbo aan marsanayo. Mala dhihi haayo kareen ma marsadi, ma is cadeeyey, ma is yeeli may. Meeshaaneyta Ilaaha kugu jecel, maxaa waaye kalaan walbo aa xaq aa ku hadashid. Marka aniga been ma idin sheegaye, jandaniga aad u jeclahay, nuurada sidoo kale waa jeclahay. Waxaa kale hadda gadaalahan dambe aad aan u isticmaalaa Shivine waaye, walow hadda markaan xaamilada aan noqday waxaasoo dhan ba iska dhaafay, ururkiisa iyo wixiisa idhi waaye, maasha Allah. Laakiin markay iga soo baxaan nabraha aad iyo aad aan u isticmaalaa midkan. Kan hadda kareen ku darso kaligiis haddaa isticmaashid, wejiga qolfahaaga oo dhan aad u remove gareynaa, macnaa qolfo badan oo kaa soo saaraa, qolfaha kaa soo dhecdheceyso. Marka kareen ku darso, waxaa ku darsan kartaa jandani, waa ku darsan kartaa haddaa rabtid. Fimanka ida baabi'isaa, fimanka wejiga madmadowga iyo waxyaalahaas ay baabi'isaa jandaniga. Haddaa rabtid waa ku darsan kartaa jandaniga. Maxaa haddaa rabtid nuur waa ku darsan kartaa, haddaa rabtid faiza ku darsan kartaa. Waxyaalaha haddaa ad wejiga marka uu fiman kugu yaalo, xataa doorno waa ku darsan kartaa, kis doorno iyo kis Acnesolka. Marka isku qasaysaa, wejigaa marsanaysaa, maasha Allah, qurux. Kanna jandanigana sidoo kale waa isku darsanaysaa, wejigaa marsanaysaa, qurux ee kaasoo dhigay. Marka maasha Allah, Waxyaalahaas ku dardarsane quruxee maasha Allah ay kaa dhigaysaa. Marka intaas u isticmaali kartaa Acnesolka. Kaligiis hadaa marsatid qolfay kaa soo saaraysaa, gaduudna way kaa dhigaysaa. Laakiin qorshaha waxa waaye ama sirta meesha ku jirto waa in markaas kareen oo nabar baabi'iyo aa ku darsatid oo nabrahaasi kaaga sii baaba'aan oo madmadowgan uu kaaga sii qaadmo oo asigina qolfo uu kaa soo dhecdhicin. Marka mar walba aniga kareenka waxaa sameeyaa oo geedkan waxaa sameyn jiray, waxaa ku darsan jiray xataa Soomaaliya waxaa la isticmaali jiray bahal la yiraahdo kumkum maa la dhahaa, ma ogi hadaa isticmaashi. Insha Allah noogu soo reeb commentiga. Bahal qurux badan oo kumkum iyo waxyaalo oo ka sameey kumkum aa la dhihi jiray. Wallaahi qurux caraf badan oo Maanaboole kasoo gadan jiray, wallaahi waa xasuustaa. Marka hurud hurud camal wajiga markaa marsatid sida boolbarihi oo kale wejiga in lagu rugo waxyaalo badanaa kasoo dhacdhici jiray, maasha Allah. Hadaa rabtid waxaa ku darsan kartaa kanzadaanito ku darsan kartaa. Kanzadana iyadana qurux dadka dhigtaa, way cadeysaa. Marka maxaa waaye beauty cream waaye kanzada. Kanzada dada waxaa kafimaan ay kasoo bixisaa, dadna aad iyo aad ay u jecel yihiin. Ani waa baroobeeyey horta hore, maasha Allah, way cadeynaysaa dadka, laakiinse gaduud yar ay leedahay, gaduuday camanka ka dhigtaa, camanka labada gees way gaduudinaysaa. Laakiin waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha oo bahalo oo maxaa waaye oo gaduudka baabi'ino, kareen oo gaduudka baabi'iyo aa lagu darsadaa. Marka insha Allah walaalaheyga waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen wax badan oo wax idin tari doonaan, ama oo xataa walaalahaaga oo kale lasii share garee, iyagana si u ogaadaan. Ma ahan kareemyada qasqas iyo waxyaalo oo jirka dhaawac u geysanayo, laakiin waa kareen iska easy oo soo saartay Hindiya. Waa kareemo iska easy haddana la hubo oo macnaha oo maxaa waaye oo dhibaato wax idin geysanaynin. Hadda maasha Allah dadka waxay noqdeen dad waaye arag eh, dad wax garad eh, dad badan oo wax kala yaqaano waa la jiraa. Macnaha marka hadda iskaga soo roorin leh waxaan dhan adima isku cadeysaa, waxaan oo dhan adima marsataa, maxaa waaye kulli ma marsataa, xaamilaa tahay iska dhaaf, waxaas ma aha. Laakiin just video waxaa ku talagalay walaalaheyga oo mar walba su'aalo isoo weydiiyo inaa ugu jawaabo su'aalaha iyo kareemada sida loo isticmaalo, in aa meesha idinkugu faa'iideeyo aa idinkugu soo galay. Marka waa kaay ka faa'iideysi wacan oo wanaagsan. Dhammaantiinaba waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Habeenka idin wacnaado waana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.